Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buugga Horjoogsi oo ay qortay qoraa Khadra Maxamed oo ka mid ah haldoorka hablaha qalinleyda ah ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahayd lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyeyaasha jaamacadaha Beder iyo Adna Aadan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha dalka, aqoon-yahano, qoraayo, suugaanyahano iyo sidoo kale marti kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Buuggani ay qortay qoraa Khadra Maxamed ayaa ah buug lagu soo ururiyey culuum kala duwan oo la xidhiidha diinteena Islaamka. Buuggani ayaa sidoo kale sharaxaada kooban ka bixinaya qiimaha cibaadada, alla ka cabsiga iyo sidoo kale la xisaabtanka nafta. Waxaana ugu horeyn buuggani iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay iyo muddadii ay qorisay, caqabadihii ka hor yimiday ka warbixisay qoraaga buugga, qoraa Khadra Maxamed.
Waxa ugu qiimaha badan ee la sameeyo waa isxasuusinta caqiidadeenna. Markay tahay isxasuusintaas ayaa ah kaalin muhim ka ah nolosheenna iyo caqiidadeennaba. Anigu waxaan isku dayay waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa ay mudan tahay in la xasuusiyo inaan xasuusiyo jiilka iyagaa soo kacaamayaa ee meel kastoo ay dunida ka joogaanba oo awoodi kara inay luuqadda af Soomaaliga fahmaan. Waan hubaa dhawaana buuggan uu heli doonaa cid kale oo u turjunta afafka kale, Carabiga iyo Ingiriisigaba, dadkeediina way joogaan. Laakiin aniga taydii luuqadaydii aan ku qorayey oo mas-uuliyaddayda soomaalinimadayda ay iga saarnayd inaan u gudbiyo fariinta ugu qiimaha badan oo ah intaynu ifka joogno waa maalmo koobane inaynu labadaa horjoogsi iska hagaajino. Adduunyadu noloshu ma foga, hadda anoo taagan ma dhici karaa, mana fududa, haddana maskaxdeennana way ku durugsantay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa xadiis ah: xusa oo badiya ka macaanka gooya oo geerida ah. Macnaheedu maaha quusta ama dee mar kasta isxusuusiya in la tegay. Muhimku waxa weeyaan inay geeridu dhowdahay, aysan fogeyn, si aad taa markaad xasuusan tahay in aad nuxurka u qaadan karto. Aad baan ugu faraxsanahay buuggaasu inuu iga soo baxo bulshada Soomaalida. Qof kasta oo Soomaaliya heerku joogaba uu gaadho, waan hubaa inuu meel u buuxin doono. Haddaad qof dhallinyaro aad tahay, u baahantahay inaad taagto ood imika iskabto oo mustaqbal qurux badan samaysato. Dad qof waaliyeela tahay oo aad u baahan tahay dad dhallinyaro ood hayso cid kula hagta oo dhinaca saxa kula sheegta, wuu taabanaya. Haddaad qof waayeela tahay oo gocasho badani kugu jirto ood isleedahay wax badan baad iska soo dayacday, waan hubaa isagana inuu kuu buuxin doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadii daabacday buugga ee Hema Books iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha dalka. Waxa ayna ku bogaadiyeen qoraa Khadra buuggani ay soo bandhigtay.
Aad iyo aad baa annaga farxad noogu tahay buuggan runtii quruxda badan ee runtii qiimaha leh ee Horjoogsi oo aan runtii aada uga qayb qaadanay daabacaadiisa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inantii runtii qortay, Khadra Maxamed, oo runtii qoraa aad is odhanaysa markaad buuggeega eegto waxa ku dhammaystirmay maskaxdii bini aadan intuu siday oo dhan. Runtii iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii buuggan faa'iidooyin badan baa ku qoran, waana sababta aan u dooranay Heema ahaan inaan runtii daabacno. Intaa waxaan kusii darayaa, muddooyin badan baa runtii aanu ka shaqaynaynay sidii aan usoo saari lahayn buugaag runtii taya leh. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay buugaagtan aad arkaysa, buuggan aad arkaysaan Horjoogsi, oo runtii maxaa la yidhaahdaa inagu hagaya nafteenu sidii ay maxaa la yidhaahdaa go'aan fiican u qaadan lahayd, runtii bulshada ka dhex muuqan lahaa.
Runtii waxaan leeyahay Khadra, waxa weeye wax wanaagsan baad samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Haweenweynaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay Khadrayaal badan haynoo soo baxaan oo markaasi hablo ku hubaysan aqoontii diintii iyo aqoontii maadigaba. Anigu waxaan ku jiraa dadkaan aaminsanayn inay aqoontu laba kala tahay. Aqoontu waa aqoon uun. Waxa weeye qofku markaas inuu isku hubeeyo, khaasatan habluhu, aqoon maadiya, aqoon diiniba, si aan loo harowsan. Oo qofkii waxaa laga yaabaa aqoonta diiniga awoodda saaray in lagu idhaahdo maxaad garanaysaa, annagu master baanu sidanay. Qofkii aqoon maadiyo qura xoogga saarayna in halkan kale markaasi fiqigii iyo axkaamtii Qofka markaas una war ka haynin. Marka labadaba inaad isku dheelitirtaan baan idinku dhiirigelinayaa.
Runtii qoraaga Khadra oo runtii ka mid ahayd dhallinyaradii arrimaha bulshada doorka weyn kaga soo jirtay, maantana doorkii uun mid ka mid ah waajibaadkiisii gudatay. Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada u bogaadiyo, hambalyeeyo, runtii ugana mahadnaqno hadiyadan qiimaha badan ayna soo gaadhsiisay. Ururka Baananka Jamhuuriyadda Somaliland, intiina ku cusub ama aan hore u maqal, runtii waa urur da'yar. Ujeeddada guuda loo sameeyeyna ay tahay inuu ka shaqeeyo sektorka maaliyadda. Runtii sektorka maaliyadda si looga shaqeeyana dadka in la dhisaa qeyb weyn bay ka tahay. Sababtaasay sharaf iyo karaamo weyn noo tahay inaanu kasoo qayb galno buug noocan ah oo bulshadeenna wax weyn kusoo kordhinaya.
Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, iyo sidoo kale marti kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay ayaa halkaasi ka hadlay.
Khadre waxaan ku hambalyeynayaa tusaalaha nool ee cad ee ah sida quruxda badan ee loo fikiro, fikirkaana looga midho dhaliyo, nuxur loo keeno, wax ummadda qanciyana la hor keeno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, halkan waa looga mahadnaqay, waa looga marakacay, waa loo duceeyey, inaan intaa ku kaabaan aniguna in Ilaahay ajarka xasanaad weyn ugu dhigo. Qof kastoo akhriyo kitaabkani gaadhana wax wanaagsan buu ka faa'iidayaa. Waxaa ka wanaagsanaya shaki kuma jiro inay in leedahay intuu doono ha leekaade. Waxaan ina farayaa dhammaanteen kitaabka inaynu qaadanno, in aynu u qaadanno nafteenna, nafaheenna aynu u qaadanno.
Anigu weli buug Soomaaliya oo sidana ma arag, oo mawduucan ka hadlaya, oo sidan uga hadlaya, oo sidaa isugu dubadhacsan, oo fikrad weyne ay ka dambayso, fikrad weyne ay ka dambayso. Weli buug noocaasa ma. Buugga waan akhriyey. Axaddii buu ii keenay Mustafa Shifo ayuu ii keenay. Ma rumaysanaysaan inay igu adkaatay kelmadda maxaa horjoogsi? Kelmaddaasi inay igu adkaatay ma umalaynaysaa? Nin weyn baan ahay oo af Soomaaliga badan baan ku hadlayay. Haddana horjoogsi, horjoogsi inay tahay waan gartay, laakiin horjoogsi oo maxaa tahay? Waxaan ku qasbanaaday inaan akhriyo. Dabeete waxaan fahmay horjoogsigu inuu yahay horjoogsiga keliya ee ugu weyn ee ugu qiimaha badan leh oo qofka masiirka iyo aayihiisa meel saara, wanaag iyo xumaan ku yahay.
Waxaan leeyahay walaashay Khadra, jazaaka Allah khayr. Allahuma laka alxamdu xataa tartaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay ogolaanshihiisa, nimcadiisa, mahadiisa ayay runtii caawa halkan kusoo gaadhay. Waxaanan ogahay Khadra maskaxda saaran waxaa ka guuxaya halkan iyo halka badan inay gaari doonto biidni Raxmaan aan u rajeynaya.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey.
Buuggu isagaa isfasiraya. Horjoogsi waa magaca aan isleeyahay wax badan buu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo hoosta kaga qoran tamarsiinta ruuxda. Marka waxay la tahay waa self explanatory. Qof kasta waxaan is leeyahay ruuxdeennana tamar buu siin doonaa buuggu. Marka aynu si fiican uga baaraandegno dhallinyarada, waxaana ku boorinayaa kuna gubaabinayaa dhallinyarada in waxa badan ee maskaxdooda ka guuxaya intay qalinka iyo waraaqda qaataan ay qoraan, se iyagana fursad ugu noqoto waxaa ku dhex jiray ka buuxa ee ka guuxaya inay dadka kalena usoo bandhigaan si ay ula wadaagaan oo uga faa'iidaystaan.